Shanna qalbigay nuurisay, noolaysaa wadnaha. Wadnaha laga hadlayo, qiraa'atu suurati alikhlaas, suuratu likhlaas in la akhriyo, la badiyo. Bacdu ahlicilmi baa sheega, maadaama suuraddu suurad tawxiid ay tahay, tilmaan Rabbi tahay, qalbiguna uu ku noolaado Ilaahay waxyigiisii iyo tawxiidkiisii iyo macrifatullah, halkaasay iskaga xidheen, laakiin daliil gooni oo ku yimid ma jiro. Wa qilatu akli acaam, raashiinka cunidiisoo la yaraysto. Wa mujaalasatu alculamaa, culimmadoo lala fadhiisto, lala koodo. Walikhaar min salaati alleyl, salaada niska dambe la tukadoo la badiyo. Wa aklu nabaataati alma'kuula, khudaarta oo la isticmaalo. Nabaataadku waa khudaarta, furuudku khudaarta ka fiican. Fawaakih iyo khadrawaad way kala duwan yihiin, isku mid maaha. Baashan cagaaranee uun spinachka iyo kabajka iyo waxyaabaha caleemaha samayd arag, taasaa loo jeedaa. Midhe iyo fawaakih iyo khadrawaad baa cinda alcarab kala jira. Athimaar waalkhadrawaat iyo walfawaakih way kala duwan tahay, waa isku baab ma aha, isku baab ma aha. Marka fruit iyo vegetables baa la kala yahay iyo nuts bay kala yihiin. Nutsku waa thamaraadka baan filaya, kan kalena muxuu ahaa? Fruitkuna waa fawaakihda, kan cagaarkana maxaa la yidhahdaa? Vegetable. Saasay kaliya, isku baab ma aha. Ka daawada fiican ee dhakhaatiirtu jecel yihiin waa cagaarka. Fruitku qaybo fiican buu leeyahay, laakiin inta badan wuxuu keenaa cholesterol badanna waa leeyahay, waa lagu cayilaa, howlo badan buu keenaa. Kuwan kalaa ka fiican. Saasuu sheekhu wuxuu kuu yidhi: wa aklu nabaataati alma'kuula, nagaarhka iyo dhirta la cuno. Nutsku qaybo fiican buu suu leeyahay. Hadda hawsha anugu geli mayna, laakiin iska ogow, kala ogow. Ayaguna qolina waxay yidhaahdaan saddex, afar, cafwan, mise saddex weeye. Waxay qalbigay nuuriyaan. Alcaqlu annaafic, caqli iyo garaad wanaagsan Rabbi inuu ku siiyo, wadnahaada wuu ku nuuraya. Alustaadu alcaalim washariik alamiin, iyo inaad nin caalima la daristo ama nin saaxiibkaa oo wax kula wadaago amiin ah aad la joogto, inaad la shirkado nin aamina oo warica oo Ilaahay ka cabsanaya ama nin caalima aad la joogto, qalbigaa kugu nuura. Wazawja almuwaafiqa, haweenay raalliyaa inaad la noolaatona qalbigaa ku nuura yidhaahda, ood isla isfahmaysaan, oon hadali kula muranta ahayn, oon barkinta kugu cunaynin, oo imtixaana. Almuwaafiqa waa naftiinni iyo ruuxdiinni baa yaa isfahmahaya. Alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf. Labadii naf baa tacaarufay, marka waa isu dumanteen. Azawja almuwaafiqa lama helo, waa min nicami dunya. Nabigaa ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Marka Soomaaliduna waxay dhaha haweenku waa labo, waa kaba iyo kala rida wey. Kabo ku kabayso oo adiga ku dhammaystirayso, ku buuxinaysa, iyo kala rida ku kala tuuri or maxaa kuu geey baa kaa gaadhaysa. Hawsha hadda usii geli maayo, gabdhuhu baryahan way soo dhigteen, yaysan iga farxalanin. Midka kale khayrka badan, asadiiqu almusaacid. Asadiiqu almusaacid, saaxiib ku taageeraya, ku kaalmaynaya. Saaxiibada qaarkood qayb baa saaxiib iskaga kaadhiga, xagga nafaylasha ku goyn oo baangadba kula daba taagan, xagga naafka baarkiisa ku tusi. Ninna waa nin diyaar u ah inuu wax ku tarmo, inuusan ku dhibaatayn. Lama helo kuwaasna ayaguna.